This country. Dadka soo waalan oo dhan baa soo gala, dadka maafiyadoo dhan baa waddankan soo gala, dadka dhimadhimanka oo dhan baa soo gala, dadka qalbadu jabantoo dhan baa meeshatan iska soo xaadiriya. Naagba naagtay ka fool xun tahay, please and please, naagba naagtay ka fool xun tahay bay ka akhlaaq xun tahay oo Ilaahay igu ogyahay, saaxiibayaalo, ka sharaf xuntoo ka sumcad xun tahay, because of waa naag dhiman weeyaan. Naagta tarbiyadda lagu soo koriyey oo guri fiican ka soo baxday oo akhlaaq wanaagsan lagu soo koriyey oo hooyaiyo aabe kusoo tacbeen, qabiilo reeroodna ma qabsato, dad aanan wax u dhimina kuma dhegto. Anoo reer hebela dadku lama tirirto. Reer hebel haddaad tihiin, idinkoo reer hebela oo aale naago laandheerayaala baa nahay, maxaad usoo qaxdeen oo Jarmalka kasoo doonteen? Tell me true. Maxaad reer laandheeraabaaba tihiini, maxaad intaad usoo qaxdeen, walaal macaan, usoo gasheen Jarmalka? Reer hebel baanu nahay, laandheerayaal baanu nahay. Hurdo la-aan baa ku dhacday kulligood, depression baa ka muuqda, weji wada bisaday meel saa ula soo fadhiyaan, nafaqa la-aan baa dishay. Annagoo haa, maxaad naga taqaaniin? Laandheerayaal baanu nahay. Where is laandheere? Where is your country? Laandheeraa tahay, countrygaagi mee? Wadankiini mee? Jarmalkaad gurguuro kusoo gasheeni oo magafa laad futada inaga soo wada gashay oo isku furan inagu ridayay. Aye, meeye wadankiini? Magafa inaga soo dhaansadoo Jarmalka ina keenay. Aye, laandheerow, magafe markuu ku fara xumaynayay, where is your laandheerihii qabiilkaaga? Xagee buu jira? Yaa arday, qabiilada ummadda iska daaya. Reero dhan oo shiikh iyo shariif leh oo caan iyo culimaba leh afkiina ha kusoo taaginina. Naaga wada qurmayoo wada dhintayoo maafiya ahaayoo buufina ka dhargayoo Jarmalka ku dawaqayoo khafiifayoo wada cabaadayoo niman ku khafiifay, naa ummadda iska daaye. Shidh fowqa shidh baa tihiine, waxaana xishoonayn baa tihiin, wax tol iyo qaraabo aan lahayn baa tihiin, wax wax qabsanaya wax ceshanaya lahayn baa tihiin, wax obohobta akhlaaqdu ka guurto sharaftu ka dhimatay baa tihiin. Sharafta Allah inaga qaaday, sharafta ma lihdiine. Shidh fowqa shidh. Qabiil baa xagga, reer hebel baa xagga, reer hebel baa xagga ka dhac. Naag walba oo fool xun, naag walboo akhlaaq xun, naag walboo tarbi xun, qabiil bay futada saartaa. Walaahi bilaah, naag walbo aanan codkar ahayn oo codkeeda wax kusoo dhacsan karin, qabiil bay futada saartaa. Naag walbo oo aan gar naqsan karin, hadduu Alle ku idmaayo, qabiil bay futada saartaa. Qabiilka alla, qabiilka fidmo, fidmadii tuuladiinu way soo dhaaftay, Jarmali bay maraysaa. Tuulaad fidmo ku hayseen, fidmadii baad Jarmali lasoo gasheen idinkoo gurguuranaya. Naa dadka sawir kura ha la gelinine, ordaya luuqyadiina iskaga jira. Qabiil baa ina derderey. Shidh fowqa shidh. Cid aan qabiil lahayn ma jirto, cid aanan reer ka dhalin ma jirto, cid aanan muxuu ahaytoy dadi dhalin ma jirto. Laakiin waxa qabiil ku meeraysta waa qof duliya. Waxa qabiil futada gashta waa naag aan codka rahayn oo afkeeda wax ku dhacsan karin. Waxaa qabiil futada saarta naag foolxumo ah oo weji yaroo bisad iyo daanyeer wax loo kala garanay lahayn oo meel ay ka socoto iyo meel ay ku socoto. Qofka bini aadanka hadduu xataa hadlayo, waa inuu hadalkiisu qiimo leeyahay. Qofka afkaa idaloola dee looma hadlo. Qofku xataa waa inuu garanayo wuxuu ku dagaaltamayo iyo wuxuu ka dagaaltamayo. Naca waa la wada xiiqsan yahay, habeen iyo maalin la seexan mayo, saasaa loo wada cabaadaya. Nyaa niman baa ka wada cararay, qalbadoo dhan baa wada jaban. Naga qalbadu wada jabantahay. Alla muxuu Jarmalku dad hayaa! Alla Jarmalku sabur badanaa, Jarmalku sabur badanaa, wallaahi bilaa Jarmalku sabur badan. Nin baa nalaga xaday, nin baa nala dhacay, waa nala dhacay. Naa adduunka Ilaahay nin ma wax la dhacaa? Naa bala sharafta inaga qaaday oo bala qiimaha inaga qaaday oo bala caqliga inaga qaaday. Nini ma wax la dafo mise wax la dhacaa? Naa haddii wax la dhacayo, naayaahe, haddii wax la dhacayo, bangiyadaa lasoo dhacayo waxyaabaha qiimaha leh. Nin baa la dhacay, nin baa la dhacay. Naa wax adduunka ka la dhaco ma jirto. Wax adduunka la dhacana nin baa ugu liita. Shidh fawqa shidh baa tihiine. Niman baa qalbadeyna wada jabsho, waa wada xanuunsan tihiinoo hurdo la-aan baa inagu dhacda, depression baa inagu darsamay. Dhowr ayaamood say u qaylinayaan sidii dooro cuq laga soo kaxiyo u wada leeyihiin. Maalinta dambe way noo soo fadhiisanay iyagoo wada xirxirtay ama dharkiiska wada baxshay.
Naa ordaya, xishooda oo Ilaahay ku hara oo salaadiina tukada oo tasbiixsada oo hurdo fiican seexda. Balaa inala qaxanqaxdaya. Tan labaad, maanta waxay kusoo celinaya: hebla waa ma dhalays, hebla ma dhasho, heble kale ma dhasho. Naa dhasha Ilaahay baa baxshanaayaa. Naag dhal meel dhigatay ama meel kasoo faganaysa ma leh. Qabiil ahaana dhal kuma helaysid naayaa. Naag walbana hooyo ma noqoto. Dhashiini meel ku sheega, dhashiini meel ku sheega aad dayacdeen. Yaa laynaga fulfuulina, dhashiina ilaashada. Dad islaameed bay ku caysin: wa ma dhalayaan, hebla ma dhalaysileeye, ma dhasho. Naa idinkaa wada waashay, Jarmalka ku khafiifay. Waxaan ku uri meel aad wax ka bilowdiin garan la'dihiin. Niman 24-ka muxuu ahaytoy ka daba cabaadaya, naaga tashtay oo naayaa aa la guursado, sharaf guryahooda ku jooga baad ka daba qaxanqaxaysaa. Dhashii xaggee aata? Dhashii xaggee? Naa dhashaad haysatiin intuu Ilaahay inaga qaado buu banaan cidlaa ina soo istaajin karaa. Qofka bini aadanka hadduusan diin lahayn, hadduusan caqli lahayn, hadduusan aqoon kaa celisa lahayn, de waa noocan oo miiran. Wax ma iidan baran, diiniyan iyo cilmiyan kama iidan dhisnidiin, aqoon ma lihidiin, wax ina celinaya ma lihidiin. Because of intaad meel public la soo istaagtay, hebla waa madhalays baad public la soo istaagteen. Maxaa inaga khaldan? Ma xanuunsan tihiin? Maxaa inaga khaldan? Ma jirantihiin mise waa cabtaan? Naag walboo Jarmalka joogta shan dhaloo buufina intay soo dhigto, hebla waa madhalays, waa madhalays. Idinka kuwaad haysateen oo dhasheen, naayaarahe, aad wada tarxiisheen, yaana laynaga fara xumayn ee ilmayaashiina akhlaaqda baro, tarbida bara. Maxaad la wada qaxanqaxaysiin oo dadkaga qaxanqaxaysiin? Qof ubad meel dhigtay ma jirto naya. Qof walba hadduu ubadka muxuu ahayto dhali karo ama isagu meel dhigto, meel ku xaraystay, qofaan ubad jeclayn male oon dhali karin. Bahalayahow dhimtay oo damiirka aan lahayn, oo aan caqliga lahayn, oo aan tarbida lahayn, oo aan aqoonta dadka ka celisa aan lahayn. Qofku hadduusan aqoon celisa uusan lahayn, waa disgusting weeyaan. Shidh fowqa shidh, shuba dhila naa idinkaa wada dhilooyina, idinkaa wada cabtooya, idinkaa bilaa dhaqana, idinkaa bilaa diin ah, idinkaa bilaa xishood ah. 20 hours for qabiil bay xabadka u qaraacanaysaan, dadkaad ku xadgudbaysaan, akhlaaq xumaad la wareegaysaan. Bilaa sharaf baad tihiin. Dadka sharafta leh kaararka ha ku xoqonina, sawirna ha la gelinina. Shidh fowqa shidh baad tihiin. Maxay la wada qaxanqaxayaan naagahan Jarmalka ku dawaqsan oo buufinka ka wada dharkay? Naayaarahe, xaafadihiinni baa laynaga soo tarxiilay, laynaga soo tahriibiyey. Waa wax wada inkaari ku dhacday, waalidkood soo wada tahriibiyey. Because of naag 20 hours for qaxanqaxaysa, dee waalidkii dhalaa cesho le hadday sharaf ku og yihiin. Sharaf ma lihidiin, wallah sharaf ma lihidiin. Oo ummadda ka dhammaada, qabiiladana ka dhammaada. Reer hebel baa sidana, reer hebel baa sidana, reer hebel baa sidana. Shidh fowqa shidh. Reer hebel hadday sidan yihiin, dee way ku haysan lahaayeen. Reer hebel hadday sidan yihiinna, dee idinkaa ka dhashay, waxaynii taraa. Reer hebel baa xaga ka dhacay. Ma reer hebel baa Jarmalka inagu biila mise idinkaa iskeenayoo magafay naga soo dhanaansadoo intii haraaga inagu soo hartaad Jarmalka soo geliseen? Ma reer hebel baad haysatiin? Naa ummadda iyo islaamkiisa ka xishooda, ummadda iyo islaamkiisa ka xishooda. Waxaanan xishoonayn baad tihiin. Adduunka Ilaahayna waxaa ugu xun qof aanan yacni wax kaa qabsanayana aysan jirin, tarbi iyo diin iyo cilmi aa celinaya. Qofka bini aadamka markuu wax barto, uu caqli leeya, wax barto, dee wuxuu bartay baaba xeerinaya oo kaa qabanaya mogta. Laakiin qof aanan waxba baran oo bahaayina oo xayawaanka sidiisa lugaynaya, dee wuxuu doonuu samaynaya. Reer hebelaa uu iska leey. Saasay u caytamayaan 20 hours for farta afkaiska hurdala aanay ku wada dhacday. Habeen iyo maalin way qaxanqaxayaan, ma seexanayaan. Nin baa xaga ka baxay, nin baa la dhacay. Yayaya, idinka waxayna dhacay ma weydeen? Nimankii waaba la dhacay. Idinka waxayna dhacay ma weydeen? Ya idinka wax ina dhaca ma weydeen? Wixiina ku khasaaraan maqli jir. Alla Ilaahu sharafta ha naga qaadin. Ilaahayow, Rabbiyow, sharaftu waa haybad laysdheerya, ha naga qaadin. Hadday sharaf la-aani ku hayso, walaahi bilaahi, gidaar walba madaxaad la dhacaysaa. Gidaar walba intaad daasad buufina soo dhamaysid baad gidaar walba madaxa la gelaysaa, hordinaysaa. Sharafi dhammaatay, sharafi dhammaatay. Sharafta inagu harta meeda? Sharaf qabiil dhan oo caamo iyo shariif laba aad afka liga, sharaf inagumay harin. Sharaf ma lihidiin. Bismi Allah raxmaan raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan. Jarmalku joogis male, Jarmalku joogis male. Xerada cabtooga iyo xerada dadka waalan buu noqday. Walaahi bilaahi tallaahi, Jarmalku ma joogis male. Ummadda tan wax bartay Iyo ummadan caqliga leh Jarmalku maba anfacaysaba, because intii dhiman iyo intii wax magaratayd baa Jarmalka kusoo rawaxday. Iyo naag kastoo waalid caasiyo inkaari ku dhacdayba Jarmalkay joogtaa. Naag walboo inkaari ku dhacday Jarmalkay joogtaa. Naag walboo gurigoodii khaati bilaahi laga soo istaago lasoo.